Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan, si walba aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Xog Waran waalaba aan ku eegno wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya xilligaasi la hadalhayo. Fadlan intaan guda gelin barnaamijka Xog Waran, qodobada ugu waaweyn waxaan daawadayaasha ka codsanayna, fadlan haddii aad nagu cusub tahay ha hilmaamin subscribe, like, share. Wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan oo aadna ku mahadsantihiin daabashada, la socodka iyo sidoo kale barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobada ugu waaweyn ee daawadayaal caawa ku daawan doontaan barnaamijkeen Xog Waran waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariiso ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu jiro qorshe qabiilaysan oo markaasi ka dhan ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo. Kooxda Al-Shabaab raadinayso Mawliid Maxamed oo la sheegay inay u direen fulinta howlgallada NFD ilaa hadda aysan warkahayn halka uu ku sugan yahay. Qodobada kale aad ku daaban doontaan daawadayaal barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay Shabeellada Hoose. Warbixin iyo waraysiyo ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah howlgallo markaasi looga dhawaaqay gobolka Hiiraan. Qodobada kale aad ku daaban doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah xukuumadda Muuse Biixi oo 24 saac kadib ka noqotay falkii lagula kacay Ciro. Iyo waxaad ku daaban doontaan daawadayaal beelaha magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka Soomaaliya u diray baaq ka dhan ah beegsiga lagu hayo dadkooda iyo hantidooda. Qodobadaasi qaar kale ayaad uga bogan doontaan daawadayaal barnaamijkeena Xog Waran. Bilaabe daawadayaal, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaad, kaas oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka degmada iyo dadka degmadaasi ayaa waxay markaasi inoo sheegeen in dagaalka uu yimid kadib markay ay iskhilaafeen maleeshiyaad bar kontarool ku leh degmada marka laga yimaado dhinaca garoonka diyaaradaha Ballidogle. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca dhaqaalaha ee maamulka degmada Wanlaweyn Maxamed Cabdulaahi Koosto ayaa inoo sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen 7 ruux, in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sheegay in maleeshiyaad isbaaro u taalay galbeedka degmada Wanlaweyn ay soo weerareen maleeshiyaadka kale, hase yeeshee xaaladdu ay hadda tahay mid aad u degan. Waa kan maruu arrintaasi ka hadlayey, waxa uu yidhi sida tan.
Dagaalka saaki wuxuu bilaawday abaarihii 11 saac oo dhiman 20 daqiiqo. Waxaa ku dagaalamay laba beelood walaalo ah oo hadda khasaaro dhimashay dhaawac labada dhinac lagu jiraan.
Maxay iska rabeen oo ay ku dagaalameen?
Waxay ku dagaalamayaan waa wixii Soomaaliya burburiyey, waa aana qabin oo wakti badan hadda soo jiidantay oo alaadeed waxaan dhihi karaa bisha labaad ayaa hadda socotaa. Marka arrintaas oo dhan saameyn ku yeelata, wax kale ma jiro.
Maxaan ka ognahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaas aad sheegtay inuu dhex maray labada maleeshiya oo hal beel ka soo wada jeeda?
Labada dhinac dhimashaa jirto oo labada dhinac markii laysku daro waxaan dhihi karaa geerida waxay gaaraysaa ilaa 7, dhaawacana waa ka fikra badan yahay.
Waa gartay. Meesha rasmi ahaan ay ku dagaalameen ma gudaha degmada Wallaweena mise banaankeeda?
Saaki dagaalka wuxuu ka dhacay oo dhanka galbeed ee degmada Wanlaweyn oo ciidamo oo meesha deganaa ayaa lagu soo weeraray. Dagaalkii markii qoladii soo weerartay ee naqatay waxaa loogu daba tegay meel magaalada waqooyigeeda ah. Dagaalka labaad meeshu ka dhacay kaasaa khasaar.
Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan.
Hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Kenya ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay raadinayaan Mawliid Maxamed Bilaal oo u dhashay dalkaasi Kenya oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab ee Kenya kasoo jeeda. Ninkan ayay sirdoonka waddanka Kenya waxa ay sheegeen in uu ka baxsaday Al-Shabaab kadib markii loo diray howlgal uu ka fulin lahaa gobolka Soomaalida ee Kenya ay maamusho. Dhinaca kale, sirdoonka waddankaasi Kenya ayaa xusay in uu khilaaf soo kala dhex galay saraakiisha Kenyaanka ah ee ku jira Al-Shabaab iyo hoggaanka ugu sarreeya ee Al-Shabaab. Waxa ay tusaale usoo qaateen sirdoonka Kenya madaxii Al-Shabaab ee Kenya Axmed Iimaan Cali oo 22-kii Maaj ku dhintay duqeyn ka dhacday degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in Axmed Iimaan uu isku dayayay in uu ka baxsado Al-Shabaab kuna biiro ururka Daacish, waxaana uu ku geeriyooday isaga oo ku jira guri ku yaala degmada Bu'aale ee Jubbada Dhexe, halkaas oo uu ku dhuumaalaysanayay, sida ay sheegtay sirdoonka Kenya. Hay-adaha ammaanka ee dalkaasi Kenya ayaa tilmaamay mar ay la hadlayeen wargeeska Daily Nation in Al-Shabaab ay hadda raadinayaan.
Sargaal sare oo ka soo jeeda dalkaasi Kenya, kaasoo noqonaya madaxa cusub ee Al-Shabaab u qaabilsan howlgallada ka dhaca dalkaasi Kenya. Sirdoonka Kenya ayaa sheegaya in khilaafka u dhexeeya labada dhinac uu ka dhashay markii hogaamiyaha ugu sarreeya ee Al-Shabaab oo ay sheegeen in uu xanuunsanayo uu diiday in xilka uu isaga dego.
Soomaali ku xiran xabsiyada dalka Liibiya ayaa sheegay in 20 qof oo Soomaali ah ay xabsiyada dalkaasi ugu dhinteen cudurro kala duwan. 20kan qof ee geeriyootay ayaa 15 ka mid ah waxay yihiin rag, halka shanta kalena ay yihiin dumar, kuwaas oo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Qaar ka mid ah Soomaalida ku jirta xabsiyada ayaa sheegay in muddo sanad iyo bar aysan iftiin arkin, waxayna sidoo kale dhaliil u jeediyeen hay'adda UNHCR oo ay ku eedeeyeen in keliya dadka u dhashay Eritrea ay ka saareen xabsiyada. Waxa ay sheegeen in dagaalka ka soo cusboonaaday Liibiya uu saameyn ku yeeshay noloshooda. Soomaalida qaar ee ku xiran xabsiyada Liibiya ayaana waxaa ku dul dagaalamaya ciidamada dowladdu caalamku aqoonsan yahay iyo kuwa uu hogaamiyo generaalka lagu magacaabo Khalifa Haftar.
Waa dagaalada ka soo cusboonaaday dalkaas Libiya oo kooxaha fallaagada dowladda ka soo horjeeda iyo weliba dowladda oo ay beesha caalamka aqoonsan tahay ku dagaalamaya meel 25 kilomitir u jirta caasimada dalkaas Libiya ee Tripoli, oo maalmihii ugu dambeeyay dagaalo ay ka dhacayeen. 20 ruux Soomaali ah ayaana sida hadda warbixinta Fayso ay ku faahfaahinaysa baad ku dhagaysateen inay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyay. Markana Algeria, baarlamaanka dalka Algeria ayaa waxay magacaabeen afhayeenka aqalka sare ee bedeli waa baarlamaanka dalkaas Algeria waxa ay magacaabeen ninka sida ku-meel gaarka ee dalkaas madaxweyne ugu noqon doono, waxayna u magacaabeen Cabdilqaadir Basali oo uu noqon doono madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalkaasi muddada kala guurka ee dalkaas inta uu madaxweyne cusub laga soo dooran doono. Cabdulqaadir Basali ayaa hogaamin doona muddo 90 cisho ah sida dastuurka uu qabo, iyadoo baarlamaanka dalkaas maanta ay u codeeyeen in Cabdulqaadir uu bedelo madaxweynihii hore Bouteflika. Madaxweynihii hore ee dalkaas Algeria Cabdilcasiis Bouteflika oo dalkaasi xukumayay muddo ka badan 20 sano ayuu toddobaadkii hore iska casilay xilka madaxweyne kadib markii dibadbaxyo ballaaran oo laga soo horjeedo dowladdiisa ay ugu dambeyn sababtay ama sabab u noqotaba inuu xilka uu iska casilo. Waxaa jirtay mudaharaadyo badan oo magaalada bartamaha caasimadaasi Algeria ka dhacay oo laga soo horjeedo madaxweynaha waqtiga dheer ee xukumayay dalkaasi. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee Cabdulqaadir ayaa sheegaya inuu ka shaqeyn doono danaha dadka iyo waxa ay doonayaanba, isagana xusay in mas'uuliyiin waaweyn ama mas'uuliyad weyn baa iska saari doonaan dastuurka oo uu sheegay in lagu hogaamin doono dalka xilliga kala guurka ah ee muddada 90-ka cisho ah ee uu hayo xilka madaxweynaha. Hase haatee weli waxaa soconaya banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda Algeria, waxaana dadku ay dalbanayaan in dhammaanba inta dhiman ama nidaamkii madaxweynihii hore ee Algeria ku shaqeynayay in gudaanba xilka ay ka tagaan, keliya aysan shacabku ku qancinin in Cabdicasiis Bouteflika uu xilka iska casilo, laakiin waxa ay dalbanayaan dadku in xubnaha kale ee la shaqeynayay madaxweynihii hore Algeria inay shaqada qudhooda ay ka tagaan.
Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Inta xilligan mucaaradka ku ah dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inay wadaan qorshe iyo siyaasad qabiilaysan oo ka dhana madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay joogaan siyaasiyiin qabiilaystayaal ah oo doonayo ama dana gaar wata, ismarkaana dhibaato weyn ku wada magaala ismarkaana dhibaato weyn ka wada magaalada Muqdisho, isagoo ku hanjabay in uusan aqbali karin. Isaga oo goordhow waraysi siina mid ka mid ah telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ayuu Injineer Yariisow sheegay in siyaasiyiinta xilaldoonka iyo shakhsiyaadka ay dhibaato ka geystaan magaalada Muqdisho. Waxuu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda dalka soo martay sida dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay jireen siyaasiyiin caraysan, kuwaasi oo uu sheegay in ay weli yihiin kuwo dhibaato ku wada dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo Farmaajo. Ahayd markii sidan oo kale markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inay jiraan kuwa qaswadayaal ah.
Arrintaas go'aanaan ka soo saarnay. Ex Marina waa meeshii ciidanka badda uu lahaa dhulkiisii oo uu ku jiro gurigii taliyaha. Dhulkaas isaga waxaan soo saarnay in ilaa iyo xeebtaba inay noqdaan goob diblomaasiyiina Annaga magaaladan inay bilicdeeda soo noqoto, magaalo caasimaddan caasimad ay la tartanta caasimadaha adduunka si ay u noqoto, aniga waajib koowaad oo ay saaran duq magaalo waxay tahay in diblomaasiyiinta goob loo helo. Goobtaas goob dowladeed waaye, dan guud waaye, xerada mariinada waaye, waa la yaqaanaa. Cidda maanta ku doodaysa inay dukumenti u haysato waa nasiib daro. Marka horeba inay dukumenti qaataan loo sameeyo ma ahayn. Waddankan wuxuu gaaraa mar lala xisaabtamo qof kasta oo dembi ka galo, nin kastoo hogaamiye kooxeed ahaa, nin kastoo dad dilay, nin kastoo dembi galay, nin kastoo hanti boobay. Maraan fogeen maxkamaddan waa lasoo saaraa, muxuu ahaa, ummaddana waa la xisaabtami doontaa arrintaas iyadaa. Marka annaga dikreetaan soo saarnay goobtaas in la banneeyo, dikreetadana weli waa sideedii. Waxaa jira dad dhahayo dukumenti aan u haysanaa, waxaan ka codsannay qaarkood la fariisanay inay noo yimaadaan, wixii dukumenti ay haystaan ay keenaan. Ma dukumentigoodii ma si qaladaa lagu bixiyey, ma sax u ahaa, ma muxuu aha, ma dhul kale iyo wax kale loo raadinaa, maxaa laga yeelaa? Waxaasoo dhan annaga diyaarana, laakiin cid ka soo horjeesan karto go'aanka aan bixinay ma jirto, cid is hortaagi karto, maleeshiyaad keensan karto ma jirto. Dowladnimo inay socotaa la rabaa, waa ku dhimanaynaa in dowladnimadaas ay hirgashana waa iga go-an tahay aniga.
Guudaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabageynaynaa barnaamijkan Xog Waran oo aad ka daawanaysay Shabeelle Channel. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, almaamina subscribe, like, share. Wixii afkaaraha qaybta commentiga ayaad ugu reebi kartaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo soo booqashada bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel.